Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku sii dheggan meelmarinta guddiga maxkamadda sare ee Puntland oo kol hore u diiday baarlamaanka Puntland. Siciid Deni ayaa wada abaabul xoogan oo ku doonayo inuu ku soo celiyo guddigaasi, kaasi oo horkacaya Axmed Yuusuf Taaraan oo u xushay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa diyaarinaya in xubnahan horgeeyo golaha wakiilada marka uu dib u furmo fadhiga golahaasi 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2022, ayuu yidhi sargaal muhiim u ah oo arrintaasi si dhow ula socday. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxaa ka go'an in kalkan xubnaha magacaaban u heli lahaayeen codka kalsoonida, kuwaasi oo laba jeer dib u celiyey xubnaha magacaaban uguna baaqay madaxweynaha in uu soo bedelo shakhsiyaadkan. Waxay markii ugu dambeysay ahayd ee baarlamaanka Puntland uu go'aamiyey in aan dib dambe loo horkeeni karin guddigan magacaaban 4-tii Juulaay ee sanadkan. Sababta ugu weyn ee Deni ku riixaysa inuu weli ku sii dheganaado meelmarinta guddigan ayaa lagu sheegay inay tahay guddoomiye Taaraan si uu u adeegsado barnaamijkiisa doorashada deegaanka ee khilaafka xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Deni oo ku jira sanadkii ugu dambeeyey muddaxileedkiisa madaxtinimada Puntland ayaa wuxuu ka shaqeynayaa qorshuu kusii joogi karo xilka ugu sarreeya maamulka Puntland si uu mar kale ugu tartamo madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka 2026-ka oo doorashadii dhoweyd uu ka mid ahaa xubnihii ugu cadcaddaa.